Caalamka ugu doorka roon ee inuu dul marayay. Bal markana waa barnaamijkii Higsiga Nolosha oo maanta oo kale aad dhegaysataan.
Barbaaray soo bararugo, barbaaray ku shaqeyso.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsiga Nolosha, qaybtiisii maalmada ama maanta iyo toddobaadkan. Qodobada kala duwan ee barnaamijka laydinku hayaana waxaa ka mid ah:
Dhexda waxay u xidhatiyo dhibta waxay u maraysaa, dheerkana u joogtaa, dhididkana u qubaysaa, iyo dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan, iyo dhashaadu dib u dhicin yuu dhaafin qayrkood.
Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku maqli doontaan:
Alla Ilaahay, hooyaha cadaabi, niyadaydaba ma oga waxbarasho kulaha, naftayduba ma oga inay Yurub dhex joogto. Ma rabo hooyadeedaa miskiinta inuu niyad jabiye. Alla, qorshaan helay, laakiin sidaan u tegi lahaa jaamacad dibadeed oo dalalka Yurub u dhow waa inaan raadiyaa.
Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Jaamac. Sida caadada ahayd dhegaystayaal, qaybta hore ee barnaamijka ayaynu ku bilaabi doonaa, iyadoo goordhowna aad dhegaysan doontaan maadiiska maalmo dhaama maanta qaybtii jilayaashu inagu talagaleen. Toddobaadkan waxaa jeclahay dhinaca maansooyinka inaynu ka eegno barnaamijka qayb ka mid ah, taasi oo ah mid wacyigelina oo weliba macno badan xambaarsan. Maansadan dhegaystayaal waxaa hal abuuray wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaha Ridwaan Iid Cabdi oo loo yaqaan Hilowle. Waxa uu Hilowle ka sheekaynaya dhalinyaro fara badan, inkastoo baryahan dambe aad u yaraadeen, ayaa waxaa lagu arki jiray magaalooyinka iyaga oo dhibaataynaya dadka kale. Dhalinyaradaasi marka ay dadka dhibaateeyaan, inta badan waxa ay ka dhuuntaan meeshii ay dembiga ku galeen. Deetana waxay noqotaa in ciidanka bilaysku raadiyaan. Markay muddo qaadato in lasoo qaban waayo, ayaa waxaa dhacda in mararka qaarkood lasoo xidho dadka mas-uuliyiinta ka ah ilmahaasi. Inta badanna waxaa dhacda in la xidho hooyo dhashay ilmahaasi. Wiilka dhalinyarada ah ee maansida hal abuuray ayaa waxa uu maansadiisa u bixiyey Dhallaan Hooyo Jeel Dhigay. Waxa uu ka sheekaynayaa mashaakilka hooyooyinka maanta nool ay la maraan ubadka ay dhaleen, gaar ahaan wiilasha dhalinyarada ah. Wuxuu ka sheekaynayaa in hooyadu ay u dulqaadato iyadoo bariiskiisa raadinaysa waxyaabo badan oo aanay u dulqaadateen haddii aanay jirin duruuf ku kalifaysa, sida taasi oo kale oo ah inay bariiska u raadiso. Ridwaan Iid Cabdi waxa uu maansadiisa ku cabirayaa wiil isagu inta uu dhib geystay hooyadii jeelka la geeyey, dhibaatada haysata intay jeelka ku jirto iyo marka ay xataa ka soo baxdo dhibaatada ku dhex qabsanaysa bulshadii ay la noolayd. Yaanan maansada idinka dilin. Ridwaan Iid Cabdi oo mararka qaarkoodna sharaxaya maansada aan idinku soo dhaweeyo. Dhegeysi wanaagsan.
Waxa aan la dhaygagee dhafoorada la haystaa dhacdo yaab la weeyoo dhimirkay waxyeeshee bulshadaa dhamahaysee duhur dheelalowday ka hallowday dhabbadaay. Dhaayihiinnu ma arkeen, dhegihiinnu ma maqleen. Dhallaan hooye jeel dhigay, dhallaan hooyadii dhibay, dhallaan hooye dhaawacay, dhallaan hooye ciil biday, dhallaan hooyadii dhacay, ummaddii dhallaan dhibay. Dhacdadaa la yaab kale dhawowaran ka qaadee, dugsiyada ma lagu dhigay? Ma dhuuxeen, ma dhaadeen, ma dhugteen, ma dheedeen? Afartaasi dhamacow murti dhabaqday maahee, waa maanta dhaxalgaloo dhasheennaa u aayiye. Dhambaalkaygu wuxuu yahay dugsiyada ha lagu dhigo. In yar dhoohanow dhigo 9 bir iyo dheeraad uur hooyaad dhex jiifto, dheefaad ka helayso, bila aad ku dheesho, kumanay dhibsane garo. Dharaartii aad dhalatee oydeed dhawaaqdeed soo dhaafta uurkana dhidar maalmo qada iyo kumay dhigin dugaag daran, dhul cidloo bannaan iyo meel dadi ka dheeryahay kaagamay dhaqaaqine, way ku soo dhowayso dhinaceega midig bay ku dhigtay, ku seexisay, dhabta kuugu heesto, dhaydii horraadkeed ku dhansiisay dhowr jeer, dhamma kuugu yeedho wanweyn kaaga dhiijisay, kuu xidhay dhar iyo shaal iyadoo aan dhaashanin, kuu subagtay dhabannada. In yar dhoohanow dhugo imisay dhabteediyo kugu qaaday dhabarkoo iyadoo aan dhuuyanin day adig ku siiso aad daragtay keligaa dhaxantiyo dabaylaha imisay dhankoogiyo dhinacooda marayso, dhamacaad kulaashiyo ku ahayd dhimbiil daba duufaan dhacaysiyo eda roob lamoodiyo imisaanu dheeriyo dhuuxaagu qabow arag, imisaad hurdada dheer keligaa dhag tidhiyo dacadidii u seexatay hooyadaana dhaxantaa sidii ay u dherarnayd habeennima ku dhaaftee. In yar dhoohanow dhigo adigoo dhareer iyo dheerti badani kugu yaal imisay dhalaaliyo dhaba soo wurwurayiyo kuu yeeshay dheeraad, imisay ku dhowrtoo qayrkaa ku dhaafisay, imisay dhul hoosiyo kaa qaaday dhagaxoo dhinaceeda kugu siday, imisay dhibaatiyo kaa dhowrtay hadimiyo hadal adig ku dhaawaca, imisay tacliin dhigo kugu dhiiri geliso ana dugan warkeedii.
Xoolo kuu dhaqmaayiyo aabbahaana dhaxaliyo hanti kaagamuu tegin. Dhawaaqaa sarrayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto ana dugan warkeedii. Dhididkaaga maalo dhexda hawlu xidho oo ha isdhigan wiilyow. Dhawaaqaa sarrayniyo imisay dhawaaq dheer dhegta kuugu sheegto ana dugan warkeedii. Dhaqaalaha la ururshiyo hadba wixii aad dhigataa dharaaraha adkaadiyo jiilaalku dhaafshee dhigaal yeela imisay kugu dhiiri geliso ana dugan warkeedii. Iyo dhoohanow dhugo dharaartii kulaylkiyo dhamacdaa cadceeday har ku dhiiran weydo awgaa dhex joogtaa dhaqsawma carrowdee gabadhaca cadceeddana dhaxantiyo dabaylaha dhabankeega luulkiyo dhabarkay u dhigaysaa. Dhexda waxay u xidhatiyo dhibta waxay u maraysaa dheelkana u toogtaa dhididkana u qubaysaa. Iyo dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan iyo dhashaadu dib u dhicin yuu dhaafin kayrkood ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa. Wana kama dhegaysto ma dhugtoo ma dhuuxee cidluu kaga dhaqaaqaa. Dhagax kama hor qaado uma dhiibo shay qura dhabbaduu istaagaa. Dadka dheelmanaayuu dhufays ku jiraayo dhicirkooda baadhaa amniguu dhacaayo daawac buu u geystaa. Dhaqaaluu ka qaadaa marka uu dhib geystee dhuuntee dhaqaaqana kama dheero hooye dhinaceegay taallaa. Dunyadii uu dhacay iyo daawicii uu geystee dhacda yaablo weeye talow dhowr miyay noqon? Ma dabkay dhardhaariyo dherigii u saartaa? Ma dharkuu xidhnaabay dheertigii ka maydhaa? Ma dhaydii cunaydiyo duunigiisay doontaa? Ma dadkuu dhibaatiyo dhaawaca gaadsiiyey dhaqdarrada ay geysaa? Ma dadkii uu dhaawacay qiimahooda bixisaa? Ma maalkii uu dhacay iyo dhaqaalihii badnaabay dhaqsaayay u bixisaa? Ma jeelkay dhex jiiftaa dhinacay u roortaa? Talow waa ka dhacante. Wiilkii dhibtaa iyo soo mariyey dhamacda ee jeelka soo dhigay haddii uu habeen dhaxo ma dhakoosho hurdado dhulka dhinac ma saartee isagay ku dholoshaa. Oo ninka waxaasoo dhiba soo mariyey haddana habeenka qura hadduu dhaxo ayay doonaysaa inay sugto ay ilaaliso istiraa bal qofko malaa waa meelahaasa lagu jiray malaa isagiiba ku warwaraysa. Dhibtaa waxaa ka sii daran dhimbiil iyo dabkeediyo dhamacdana ka sii kulul haweenkay dhex joogtaa cayd iyo dhaliis iyo dhawaaqay yidhaahdaa. Waxa kaga daranba intaa uu soo mariyey oo dhan dadka ay dhex joogtaa waxay ku idhahdaa inankaagu waa tuug, wuxuu soo dhacaa dheriga u saartaa, wuxuu soo dhacaa wax ku cuntaa oo aad ku nooshay. Hadalkaasaa kaga daran dadkii dhex tiraado hooyadiina waa hooyadaa sharafta leh ee isagii u dhididaysa ee cid soo bariyey. Haweenkay dhex joogtaa cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yidhaahdaan afartaa dhibkoo xidhe waanadaydan dhuuxo wax ku qaata dhalin yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay wiilkaasi dhalinyarada ah Ridwaan Iid Cabdi oo Hilowle loo yaqaano iyo maasidiisaasi oo halkudhiga uga dhigay dhallaan hooyo jeel dhigay. Dhalinyaro badan ayaa filaya in ay wax ku qaadan doonaan maasadaasi oo ay dibta ka dayn doonaan waalidka, gaar ahaan hooyada. Barnaamijkan halkaad kala socotaan waa BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana soo diyaariyay